Go'aamada golaha aan sheegaya ay soo gaareen waa tallaabtii koowaad ee loo qaaday sahanka ama safarka 1000 kilomitir dhankiisa. Safarkii 1000-ka kilomitir ahaa maristiisa idinkaa laydinka sugayaa idintaana. Haddii aan soo mari weynay safarada qaarkood dhowr iyo 10 sano ama dhowr iyo 20 sano, markaan waxaan u baahanaa dhowr usbuuc iyo dhowr bilood inaan ku marno haddii aan la yidhaahdo. Waa ku kalsoonahay, waa hubaa inaad kari kartaan annaad yeeli kartaan. Heshiisyadaas waxaa u dhiman talada shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adaha dawliga ah oo matala shacabka Soomaaliyeed oo uu ugu horeeyo baarlamaanka federaalka ah ee maanta aan hortaaganahay. Ma jirto cid dadka Soomaaliyeed ku xukumi karta xoog iyo dirqin. 33 sano waxaan u joognaana waxay ahayd damac dad badan ku jiray dalka in xoog iyo dirqin lagu xukumi karo. Waa lagu xukumi waaye. Inaan isku sii daynahay macno ma samaynayso. Dadka Soomaaliyeed ayagaa la weydiinayaa talada. Qaabkii lagu weydii lahay iyo wadiiqooyinkii lagu weydii lahayna waa noo dhisan yihiin oo waan qabnaa. Marka dadka iyo xukunka xoog ku raadis iyo muxuu meelo gaagaaban oo maxaan ku rahay luuq aan uga soo baxayaa iyo sheekadaas waxaan u malaynayaa waa ugu filan tahay. Guddoomiyaha golaha shacabka haddaad halka wuxuu ka sheegay 1969-kii ayaa doorasho u dambeysay. Dadka meeshaan joogaay in badan oo ka mid ah kadib ay dhasheen waqtigan. In badan oo ka mid ah oo aniga iyo odayaasha saaxiibada ay ugu horreeyaan waa joognay, laakiin maanaan coday 69-kii, oo waxaa laga yaaba da'dii lagu codaynaya inaanan gaarin. Marka waa garan karnaa waddo noo falan oon raacno ma qabna eh, waddo inaan falanaana laga rabaa, waddo aan qaadno oo na geysa ceel biyo leh inaan falanno oo aan marno ayaana laga rabaa. Howl noo taallo waaye, dadkay ugu horraysa u taallo oo mas-uuliyaddaas lagu aaminay, kitaabka Qur-aanka kariimkaana gacanta u saarayna waa idinka iyo annaga oo aadna sii oggolaateen amana doorateen amana aqbasheen, oo xukuumadda ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiiraduna ay ku jiraan oo qaar ka mid a ay labada xil isku hayaan oo halkan fadhiyaan. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan kula dardaarmo dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed hayaanka looga guurayo fadhiidnimada siyaasadeed ee dhismaha dowlad qaran dhisideeda, dhismaha dowlad qaran yaan laga raadin dano siyaasadeed oo gaara iyo masaalix kale oo gaara, balse ha lagu eego dareen u adeegaya dadaalka wadajirka ah ee dadkeenna iyo dalkeenna. Ugu dambeyn, waxaan ka codsanayaa baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya in inta uu ku guda jiro kalfadhigiisa saddexaad siiyo mudnaanta ugu sarraysa, iskuna howlo dhammaystirka dib u eegista dastuurka qabyada ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isagoo ku saleynaya dabcan heshiisyada siyaasadeed ee aan soo gaarnay halkan ku falanqeynaya ee ku maxaan ku raha furfuraya ee ku ansixinaya ku aqbalaya haddii Alla yidhaahdo, si fursad loo siiyo muwaadin kasta oo doonaya inuu taladiisa ku kordhiyo dhammaystirka iyo dib u eegista dastuurka, iyo sidoo kale in baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya uu siiyo hortebin siinta sharciyada kale ee muhiimka u ah xoojinta qaybaha kala duwan ee horumarinta dowlad dhisidda, sida sharciga xafiiska hantidhowrka guud ee dowladda oo weli aan noo ansaxnin.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.